Fahad iyo Farmaajo markay usoo baahdeen oo title ha loo raadsan layidhi, ayaa la yidhi waatii hadda ka hor boqor iyo wax la sheegi jiray, boqor aan kuu bixinno. Marka dhinaca kale markaan faahfaahiyo, nabadoonka beesha waa la yaqaan, nabadoonnada Galmudugna waa is yaqaanaan.
Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo haadahan oo kale aad daawataan. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa xaaladaha ka jira guud ahaanba dalka, siyaasadaha iyo sidoo kale waxa markaa taagan ayaan si gaara barnaamijkan ugu falanqeynaa. Caawa waxaa marti inoogu ah barnaamijkayaga Qofka Qof musharax Axmed Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta ee sanadkan u tartami lahaa doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay in si musuq ah ama hab aan waafaqsanayn sharciga kursiga uu tartami lahaa ee loo siiyey Yaasiin Farey oo ah taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya. Musharax waxaan kala sheekeysan doonaa waxaa sababay in kursigaasi uu sheegay in laga boobay, sababaha keenay, haddii ay jirto inuu u tartamay, ma odayaashii ee saxda ahaa ayaan xaadirin. Guud ahaan asiga ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda. Musharax, soo dhowow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa siday wax u dhaceen doorashadii kursigii aad u tartami lahayd Hoob 67 ee uu ku guuleystay ama uu kusoo baxay Yaasiin Farey.
Bismillaah. Warbaahinta Goobjoog, madax iyo shaqaalaba waa mahadsantihiin inaad maanta halkan nagu soo booqateen. Waana salaamantihiin idinka iyo daawadayaasha shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin. Mar kale asalaamu calaykum. Marka xiga, haddii aan waxyar kaaga taabto kursiga 67, wax doorashaha kama dhicin Galmudug. Maxaa yeele kursiga beel ayaa iska leh, beeshi oo nabadoonkeedu hor joogana Xamar wada joogaan. Waxaa saxiixaha ahaa oo kursigaas saxiixi jiray Caaqil Cali Xasan Cali Cali Jeesto oo ah nabadoonka guud ee beeshan. Isaga iyo nabadoonnadii jufooyinka beesha u kala baxdo dhammaantood Xamar ay ku sugan yihiin, waxaana laga celiyey madaarka Muqdisho si aysan Dhuusamareeb u tegin. Waxaa intaasii dheer, waxaa halkaas la geeyey nin oday ah, adeer ah, magaciisa la yidhaahdo Cali Geedi, la yidhaahdo Cabdulaahi Geedi Shadoor, oo la yidhi waxaa laga dhigaa saxiixaha Galmudug ee beeshan. Teesana loo sameeyey 19-ka bisha November ee aan ku jirno, 10 maalmood meelahaas ay ka soo wareegtay, ayaa waxaa laga dhigay saxiixihii beesha, iyadoo uu joogo Caaqil Cali Jeesto oo 2015-kii Cadaado kow isagoo saxiix beeshan u ahaa, xildhibaanadii federaalka halkaas ka soo baxa isagoo saxiixay, xildhibaanadii Galmudug beesheen ugu jira isagoo u saxiixay, kasoo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii madaxweyne iyo kuwa baarlamaan, local iyo federaalba isagoo kasoo qayb qaatay, kaalin weyn ku lahaa maxaa la yidhahdaa doorashadii Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaalin weyn ku lahaa Tiixaaf iyo tan hadda Qoorqoor intaba. Iyadoo ninkaas odaga ah joogo ayaa waxaa Dhuusamareeb la geeyey adeer Cabdullaahi Geedi Shadoor oo magac cusub hadda loo bixiyey, la yidhi boqoraa tahay. Abgaal boqor male, Soomaalidu waa istaqaanaa, taariikhay leeyihiin, iimaanaa jira, ugaasaa jira, malaaqaa jira, nabadoonaa jira, waxaa jooga caaqil oo isagu ah wabar, intaasoo dhan waa joogaan. Koonfurta Soomaaliya boqor maba laga yaqaanba. Waxay la mid tahay iyadoo nin Isaaqa uu sheegtay malaaqan ahay ama wabar, sidii loogu qosli lahay ayaan ugu qoslna markaan maqalnay boqor Cabdullahi Geedi Shadoor. Yaanan waxirkaa dhaafin meeshaas. 2016-kii ayuu mar warkaas adeerkay keenay uu yidhi boqoraan rabaa inaan noqdo anigoo 90 jir ah. Waa tii la beeniyey, Abgaal oo dhan isu yimideen, imaanku ugu weyn yahay, Calijeesto joogo, nabadoonshida joogo. Arrintaas waa la beeniyey, markaasna waa ka tanaasuliyo, farahu kala baxay. Markaas wixii ka dambeeya isagoo boqor sheegayo lama maqlin. Fahad iyo Farmaajo markay usoo baahdeen oo title ha loo raadsan layidhi, ayaa la yidhi waatii hadda ka hor boqor iyo wax la sheegi jiray, boqor aan kuu bixinno. Marka dhinaca kale markaan faahfaahiyo, nabadoonka beesha waa la yaqaan, nabadoonnada Galmudugna Waa is yaqaanaan. Ninka wakiilka nooga ahaa oo Galmudug noo qaabilsanaa Xamar u fadhiyaa, waa ninka dacwada gudbiyey, waa Caaqil Cali Jaasto. Haddii nabadoonkii la bedelayana, walaalaheen Habargidir kama rabno inay noo bedelaan, inay noo duubaan kama rabno. Annagaa duubanayna haddii la bedelaayo. Waa martiyaan u nahay, waxaan ka rabnaa inay nagu sharfaan. Haddii ay dhibsadeen waxaan dhibsan haddaan aragno, inay maaragtay naga joojiyaan aan ka rabnaa. Nabadoonkeenu waa dooran yahay, annagoo noo joogaa, annagaa markaan rabnana u dheeraynayno, markaan rabnana u kordhinayno ama u gaabinayno, laakiin ma jirto wax la yidhaaho nabadoonaa laydin duubay.
Nabadoonka saxda ah ee aada sheegtay in waqtiyo badan uu kasoo shaqeynayay maamulada Galmudug, maxay tahay sababta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loogu celiyey?
Waxaa la weydiinaya hay-adda nabad sugidda qaranka, maxaa yeelay hay-adda waxaa madax ka ah ninka kursiga inuu boobo rabo, wuxuuna meesha geystay sarkaal kaloo malaaq ah, waxaa la yidhaahdaa balxiis ah, oo la yidhaahdo Maxamed Cali Culusow. Labada nin ee murashaxa iyo malaaqa iyo inta wax dooranaysa dhammaantood waa hal hay-ad oo la yidhaahdo hay-adda NISA. Hay-ad kaleba kuma jira
oo kumaysan jirinba odayaal saxa oo doorashada Yaasiin Farey uu kusoo baxay.
Meeshaas ka joogay. Waxaa maanta naloo sheegay inay wasaaradda arrimaha gudaha tageen oo ay rabaan teesarayaal backdated ah inay samaystaan, oo la leeyahay teesarayaashan 4 sano ka hor, 5 sano ka hor la bixiyey. Cabdullaahi Geedi iyo nin shaqaalaha xamaaliga dekeda ka mid ah oo asna la leeyahay waa Cabdullaahi ku xigaa, magaciisaan hadda dib u dhiganayo, iyo nin kaloo Suuqbacaad laga soo waday oo asna teesar loo sameynayo. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudahana waa kala hadalnay, fariinaan u dirnay. Waxaan rabnaa inay ka joogsato. Haddii teesaro cusub loo sameynayana, waa in lagu qoro 30-ka bisha Novembar, oo ah 5 maalmood kadib markii doorashadu dhacday. Backdated waxa ma aqbalayno, teesar gadaal loo dhigo hadda.
Tuhunka aad qabtaan marka ma wuxuu yahay odayaashii saxda ahaa in kuwo kale lagu dul abuurayo si kuraasta loo helo?
Tuhun ma ahana, waa ogyihiin kuwa wax boobaayo. Galmudug oo dhanna waa ogtahay. Nabadoonka beeshan waa la yaqaanaa, waa Caaqil Cali Jeesto. Cabdullahi Geedi Shadoorna waa adeer kaloo meesha jooga, beeshana ka tirsan, nin la ixtiraamo weynna ah, laakiin iimaanka Allah gelsho, nabadoon nooma ah maanta.
Kursigii waxaad sheegtay in la boobay. Idinku waxaad ahaydeen musharaxiinta oo aad adiga ugu horreysay. Ka hor inta doorashada aan la gelin, shuruucdii iyo sidoo kale waxyaabihii looga baahnaa qofka musharax ee tartamaya ma buuxisa adiga?
Horta midda la iska rabay in la ogaadaa waxay tahay, kursigan inaan u tartamo aniga maanta iguma horeyso. Waxaan u tartamay 17-dii Novembar 2016-kii, aniga iyo nin kaloo odayaha ku tartamay, isagaa iga guuleystay. Qaylo ma dhicin, gurigiisa ugu tegay, waa usoo hambaliyey. Anigoo miidiyaha taagan ama qaylanayo ama eed sheeganayo lama maqlin, sababtoo ah qaabka ay wax u dhaceen 100% cadaalad ma ahayn, laakiin wax cadaalad u dhow oon aqbali karay ahayd. Doorashada markaan galayay, probability inaan ka guulaysan karaha ii muuqatay, maxaa yeelay si ilaa xad macquul ah ayaa beel kasta loo siiyey ergadeeda inay usoo xulato. Tusaale, haddii aniga aan ahay jufada A, nambarkii aan lahaa beeshaydaa soo xulatay, jufada B, jufada C, inta beeloodoo ay beeshu tahay, beel kasta waxayda soo xulatay. Kan nabad sugidda oo aan kala harin oo beelo aan beeshan u dhalin ay ku jiraan ayaa meeshaas tagtay, isi soo calama saartay, malxiis iyo murashax geysatay iyo ergo, dhammaantoodna wada nabad sugid ah. Iyagaana ka maqalnay inay doorasha dhacday oo iyagu ay ku soo baxeen.
Odayaashii marka aad sheegtay inay yihiin kuwa saxda ah ee matalayay iyo adiga oo musharax ahaa iyo kuwii kale oo tartanka la rabay laftirkooda inay galaan, arrinkaa maxaad ka dhahdeen ilaa hadda? Ma isaga timaadeen?
Arrinka waa isaga nimid. Waa kii maalintii doorashada beenta waa la sameeyey layiri, maalintii ku xigtay aan Liido isugu nimid oo dowladdu ayna soo weerartay, nala argagax geliyey, nala handaday, fiidiyoyaasha laga duubay ay meelaha ku wada jiraan. Taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis iyo taliyaha nabad sugidda degmada Cabdicasiis ciidamo ay hogaaminayaan waatiina soo weerareen. Waxaan u maleynayaa inaa idinkuna soo dayseen videogaas, meelo badanna uu ku jiro taliyaha oo leh dad shacaba oo meel ku shiraaya inta soo dhex joogsada hala laayo, ciidamo hala keeno, hala bixiyo, hala burburiyo leh.
Ayaa runtii aan aad uga xunnahay inaan la kulannay, meelo badanna uu ka soo muuqday, ilaa haddana wax jawaaba aan laga haynin. Marka laga reebo qabiilkiisa oo beesheena u yimid oo raaligelin iyo wax noocaasa keena, marka laga reebo, waxaan u qaadanaynaa marka policy ama siyaasad ay dowladdu leedahay inay tahay in dadka la argagax geliyo oo la handado oo la dilo oo hala burburiyo la yidhaahdo, siyaasad guud. Maxaa yeelay taliyaha booliiska degmada iyo taliyaha booliiska, waxaan dhihi rabaa taliyaha nabad sugidda degmada, ma ahan dad iska hadlay ee waa dad ku hadlay siyaasadda ama codka ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo codka ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed. Weliba waxay si cad noogu sheegeen in amarka laga soo siiyey nabad sugidda iyo madaxtooyada, labadaasina waa duuban yihiin.
Waxaad ula jeedaa marka in la rabay fikirkiina iyo inaad kasoo horjeedaan doorashada inaad cabirtaan?
Saasaan rabnay in la caburiya la isku dayey. Nimankiisi odaynimahan ula xaajoonnay, dhibka hana laga daayo, yaana la handadin. Aniga waxay ugu yidhaahdeen, yaa ruqso ku siiyey in halkan lagu shiro? Waxaan idhi aniga 25 sano oo lasoo dhaafay Yurub iyo Carabta iyo Afrikan shir ku qabaqaabinayay, weligeena ruqso uma qaadan. Xamar degmada Cabdicasiis shir ka dhacayo oo beelu isugu imaanayso inaan cidna ruqso uga qaato ma rabo. Waa qaylqaylsheen, inaan qaboojino isku dayno, waa qabooji weynay, dadaalo badanaan samaynay, waana diideen. Kaamarooyinkii iyo telefishinadii iyo raadiyaashii iyo dadkii kala eriyeen. Waxaa halkii ugu dambeeye noqday in ciidamo dabley ah oo tigniko iyo baasuukiyaal iyo qoryahan magacyadooda kalema aqaano wadato ayaa suuqbacaadka soo dhaqaaqda. Markay maqleen inay kala carareen. Taasna runtii waa nasiib darro in ciidamada qaranka ayna sharciga aqoonin, dowladdu inayna sharciga aqoonin ee qori bis taqaano. Waa nasiib darro waddankan usoo hoyatay.
Guddiga xalinta khilaafaadka marka doorashada kadib, siday doontaba ha u dhacdo, ma kala hadasheen in doorashadaasi aysan ahayn mid saxa oo odayaashii ama saxiixayaashii saxda ahaa aysan doorashada gelin?
Guddiga waa kala hadalnay, cabashaan u gudbinay, waa naga aqbaleen, waana soo dhaweeyeen, jawaabaan ka sugaynaa. Doorasho beenaadkana waa hakiyeen. Muddada ay qabsadeen inay jawaabtana siinayaan ka horna wax tallaabaa ma qaadayno, waxna kama sheegayno. Waa 5-ta bisha December ee nagu soo socotay. Waxaa iyaduna guul ah qaarkood maalintii koowaad markii aan u tagnay, intaan guddiga cabashada u tegin, waxaan u tagnay qolooyinka guddigii doorashooyinka federaalka ee FID. Waxayna weydiiyeen nabadoonka kursigan magaciisa la weydiiyeen. Markaan u sheegnay in Cali Jeesto la yidhaahdo, Caaqil Cali Jeesto, waxay waceen Galmudug, magaca ku qoran noo fiiriya kursigaas, waa intaan doorashadu dhicin. Waxaa loo sheegay waxaa ku qoran Caaqil Cali Xasan Cali oo ku magac dheer Cali Jeesto. Intaas markay arkeen waa nagu soo laabteen, noo caddeeya in ninka halkan fadhiya uu yahay Cali Jeesto. Cali Jeesto nasiib wanaag wuxuu jeebka ku sitay toddoba teesare, toddoba ID card. Kan koowaad waa kii Cadaado ee Galmudug asaaskeeda koowaad, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 2, doorashooyinka intay dhacayeen oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, dhammaantood markuu meeska soo saaro waa koobiyeysteen, waa ku qanceen. Inkastoy kala aragti duwanaayeen oo qaarkood laga yaabo inay ku shaqaynayeen policy kaloo nabad sugidda iyo meelo lamida ah, laakiin haddana waxba kama sheegayno maanta. Qolooyinka marka cabashada, guddiga xalinta khilaafaadka waa naga aqbaleen cabashadii, waa hakiyeen. Jawaabtan waxaan ka sugaynaa sida aan kuu sheegay bisha 5-teeda. Rajo badanaana ka qabnaa kursigan reerka lahaa gacantooda in lagu soo celi doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, maadaama doorashada isaga uu hogaaminayo, ma isku daydeen in xiriir aad la samaysaan si arrinkan aad kala hadashaan?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan xushmad badan u hayno. Aniga kaliya ma ahan, Soomaaliduna ay xushmad badan u hayso, laakiin runtii waa midaba badan yahay. Inta aan hadda ka barannay midabo kala duwan aan ka aragnay. Hal qof noolama eka, dhowr qofoo noola egyahay. Wuxuu noola egyahay ra-iisul wasaarihii Sebtembar la magacaabay ilaa laga gaarayay muddo kororsigii, nin la yaqaano ahaa oo meel taagnaay oo qaanad gooni ah ku jiray. Markii labaad waa ra-iisul wasaarihii muddo kororsiga ka soo bilowday ilaa laga soo gaarayay Ikraan Tahliil. Markii saddexaad waa Ikraan Tahliil laga soo bilaabo ilaa Qadar ka soo laabashadii uu Qadar ka soo laabtay Dooxa.
Haddana shalay iyo doraad hadalladiisaan maqlaynay, afar qaanadoo kala duwanoo ku jira ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga rabaa meeshaan saddex kooxoodaa isugu timid. Ninka la rabo inuu cadaalad falana waa Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa hadda aanan uga jeedin runtii wax aan ku faraxsannahay. Taariikhduna waa qormaysaa. Waxaa meeshaan isugu yimid qolo inay wax boobta rabto. Kow, qoladii u boobaysay iyo qoladii laga boobaayay, ra-iisul wasaaruhu saddexdaasba shaqa kuma lahan. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u dhowaado. Adduunya aakhira waa kala badan yihiin, taariikhdu waa qormaysaa. Dadka hadda jooga iyo dadka hore o dhan, qof kasta qaanad lagu yaqiino ku jiray, qaanadaha uu ku jiro waa nala fara bateen. Waxaa la rabaa hal qaanad inuu ku ekaado si aan u baranno.
Waa gartay. Jawaab ayaad sugaysaan 5ta bisha December. Haddii aad ku qanci weysaan odayaashiinii aad sheegtay inay kuwa saxda ah ee doorashada aan qayb ka ahayn iyo musharaxiintu adigaba qayb aad ka tahay, maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta adiga iyo dadkana dhegaysanaya waa inay ogaadaan kursigan beelaa iska leh, nabadoon iyo nabadoonno, jufooyin iyo shacab iyo wax kasta isugu jiraan. Bannaanka qofna loogama keeni karo sida hadda dhacday. Haddii la yidhaha waa lagu celinaa, nabadoonkaas iyo nabadoonnada ku xiga iyo shacabka ayaa waxay soo dooranayaan ergadii matalaysay. Haddii layga guulaystana, jidka hadda ka hor aan maray oo kalean maraa, waa hambalyeynaa anoo qaylinaya ama telefishin taagana lama arkaayo sidaan hadda ka horba lee arki jiran. Haddaan guulaystana anaa ugu shaqaynayo, laakiin ma dhacayso mana dhici doonto in bannaanka Farmaajo iyo milkiilihiisu ay qof nooga keenaan ee ay yidhaahdaan kanaan idiin magacownan idiin doornay. Ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan kugu dar, kursigan waa dhib badan yahay. Waa kursigii markii taariikhda xildhibaanada Soomaaliya laga sheekaynayo 1959kii, 52 sano iyo bilaa kasoo wareega maanta, kursigii ay baxdo waaye oraahday ahayd "Wiil waa la dhalaahe, kursigii ma la helay." Oday adeeraha u tartamayey, wiilkiisyaa lagu dilay oo beelood ahaa, duuliye ka soo laabtay Midowga Soofiyeta, markaas 25 jir ah ayaa ku dhintay. Markii loo soo sheegay fariintii oo la yidhi wiilkaaga meydkiisana gaarigaan uu saaran yahay, wuxuu ku jawaabay "Wiil waa la dhalaahe, kursigii ma la helay." Annaga waxaan rabnaa marka kursigan inaan Soomaalida iyo ummadda Galmudug iyo caalamkaba u caddeyno, waa lagu kala adkaadaa, lama kala boobo. Haddii lagu kala adkaado waa ku qancaynaa. Doorasho ha la galo, waa isu kalsoonnahay. Haddii nala guulaystana khayr, haddaan guulaystana kasii fiican, laakiin yaan nala boobin, nalama boobi karo.
Warar waxaa jiray sheegaya in haddii doorashadan iyo qaabka hadda ay u socdaan aad ku qanci weysaan, in idinku aad qorsheynaysaan odayaashiina iyo adigaba ood qayb ka tahay in doorasho kale aad qabataan. Bal arrinkaa sharaxaad inaga sii.
Optionno badanaa jira. Mid ka mid waa halkaas option oo dadka qaar ay soo jeediyeen. Doorashadu waa dhacaysaa, ama Xamar ha ka dhacdo ama Galmudug ha ka dhacdo. Muhiimadduna waa in dadkani ay matalaad helaan. Nabad sugidda inay matalaad hesho ma ahane, waa dadka kursiga iska leh oo dhan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo culummadii iyo haweenkii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waa inay helaan matalaad ay ku qanacsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin, waa inay helaan. Marka saas awgeed ayaan waxaan leenahay doorashada waxaan jecelnahay inay ka dhacdo Galmudug oo meesha loo asteeya ah. Haddii Galmudug ay ka dhici weyso oo naloo diido, hadda anagu meesha martiyaan ka naho, deegaankii uma dhalan, waxaan ka mid nahay beelaha ka yimiday degmada Ceeldheer iyo meelahaas lamidka ah. Waxaan rajaynaynaa marka inay aqbali doonaan beesha martida loo yahay soo jeedisay ama haddaba ku dhaqaaqday in madaxweyne Qoorqoor uu kursigeena Suuriya ka dhigo ee uu yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooblow Suuriyaan kaaga dhiga, diyaaradda la raac. Odagayna wuxuu yidhi Suuriyada hana loogaga reebo. Intaasaan leenahay, Suuriyada kama mid noqon kariyo, annagaa dooranayna, annagaa u imaanayna. Haddii caasimadii Galmudugna loo diidana, Xamaraan qofu noo diidi karno ku dooran doonaa insha.
Ugu dambeyntii marka, talada ama fariinta aad soo jeedinayso maxay tahay?
Fariinta aan soo jeedinayo, waxaan la qabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aragtida ay qabaan oo ah doorashadan inaan la boobin, in laga daayo rabshada. Anigu waxaan u arkaa nimanaa dan kale, waxaan inaynan shaqaynaynin wax shakiya kuma jiraan, waa la ogyahay ma shaqaynayaan siday hadda wax ku socdaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin, haddii aad xasuusato 30 maalmood ka hor waxaa la lahaa war doorashada naga bilaaba.
Dibadda iyo gudahaba, doorashada naga bilaaba. Maanta ujeeddada ay leeyihiin waa in doorashada inta lagu dhibtoodo, laysku dilo, lagu halaagsamo, la yidhaha naga joojiya, si 6 biloodoo seeta dheeraysi ay meeshaas uga soo baxdo. Iyaga dhanaan lagu yaqaano oo hal cawo oo ay madaxtooyada kusii hoydaan ayay qaranka dhan siisanayaan. Marka waa ku kalsoonnahay waxa hadda socda inayna soconaynin. Waxaana rajaynaynaa inaynan dhib intaas ka badan loo geysan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshaan ka dhashana. Waxaan ka codsanaya inay isxakameeyaan. Waa la xalin doonaa arrintan si nabadgelyo ah oo aan qoray iyo xabad iyo rabsho ahayn ayaan ku xalinayna haddii Alla yidhaahdo.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qofka Qof oo caawa marti uu ku ahaa Axmed Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan ee u tartamayay kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu uu yahay 67, oo uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxaan ka wareysanay musharaxa dhacdooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii uu usoo joogay iyo sidoo kale habka loo doortay Yaasiin Farey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xiga. Intaanu ku kulmayno, nabadgelyo.